Su'aal adag oo cajiib ah ayaa la weydiiyey saxaabada, qof ka jawaabana waa la waayey. Rasuulka ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday: "Ma ii sheegi kartiin man hum acjabu lkhalqi iimaana, yaa waay dadka ugu iimaan cajiibsan?" Abubakar istaagay, wuxuu yidhaahday: "Almalaa'ika yaa rasuul Allah, waa malaa'igta rasuulka Ilaahayow. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay kuma caasiyaan, amaradiisana way fuliyaan." Muxuu ugu jawaabay rasuulka ma taqaanin? Wuxuu yidhaahday sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim." Siday u aaminaynin malaa'igta Ilaahay? Ilaahay agtiisa ayayba joogaan, indhahoodayba ku arkaan Ilaahayay, caddeyn kale uma baahno. Cumar ayaa istaagay, wuxuu yidhaahday: "Acjabu lkhalqi iimaanan yaa rasuul Allah hum anta walambiyaa, yacni wanabiyuun." Dadka ugu cajiibsan iimaankooda waa adiga iyo ambiyada kale. Wuxuu yidhaahday: "Wamaa lanaa laa nu'min walwaxyu yanzilu calayna." Sideynaan u aaminaynin? Waxyiga annaga ayuu nagu soo degtaaba. Saxaabada mid ka mid ah istaagay, wuxuu yidhaahday: "Acjabu lkhalqi iimaanan yaa rasuul Allah hum naxnu." Dadka ugu cajiibsan iimaankooda, rasuulka Ilaahayow, waa annaga oo ah saxaabada yacni. Markaas wuxuu yidhaahday: "Wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum." Sideedaan u aaminaynin? Aniga ayaaba idinku dhex jiree, in waxyiga igu soo degaayo, wax walba indhihiina ku aragtiin, markhaati ayaad ka tihiin. Markaas ayuu yidhaahday rasuulka sal ly salam: "Acjabu alkhalqi iimaanan," macnaa dadka ugu cajiibsan iimaankooda, "hum ummatii aladiina aamanuu bi walam yarownii." Dadka ugu cajiibsan iimaankooda waa ummadeyda, kuwii i aaminay ayagoonan ii arag. Allahu akbar. Su-aalan qabaa: weligaa rasuulka sal slam indhahaaga maku aragtay? Haye, hadalkiisa dhagahaaga maku maqle? Xataa sawir uu leeyahay miyaad aragtay? Waa may. Haddana marka rasuulka lagu dhaho waa ku salinaysaa jeceyl aa u qabtid aawgeeda. Macnaha waxa waa adigoonan arkin ayaad aamintay. Dadka uu ka sheekeynaya rasuulka sal ly slam oo ugu iimaan cajiibsan, oo ka iimaan cajiibsan malaa'igta iyo rususha iyo saxaabada, waa adiga, waa anaga, waa ummadda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, waxaa markhaati ka nahay inaanan indhaheena ku arkin, dhagaheenana ay ku maqlin, laakiin quluubteena ay xiiso xoog ee u qabto la kulankaaga. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa gacmahaaga inaan biyaha Kowthar aan ka cabno. Calayka afdalu salaati wa askaa tasliima.